Muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horeeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas-uul ah ama shacab ah in deegaankaasba ha kasoo jeeda hadduu ay ahaatabe, inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago, mas-uuliyad weynna laska saarto. Deegaankan jaaliyadihiisa ku nool dibadaha inay kasoo qayb qaataan oo ay hadda ay ka warhayaan, qaarkoodba nala soo xiriireen. Arrinkaas isagaan iskugu nimaanay. Waxaan u baahannahay in hawshaas ayada ah ficil adag aan ka qaadano.
Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay deganeyd ay ka soo barakacdo oo xeriir la geliyo oo lacag EVC loo tuurtuuro haddii la rabo, waa goonigeedii. Ummaddan in ay baaba'ayso oo xeryaha in xeryo dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii, laakiin dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan.
Waxaa jirta cabasho aad iyo aad u weyn oo nooga timid gobolka Gedo, taasoo ah biyo la'aan iyo cuno la'aan, taasoo saameysay shacabka ku nool guud ahaan gobolka Gedo, oo biyo la'aanta iyo abaaraha oo ay ugu badan tahay qax, taasoo ka dambeysay duqeymihii faraha badnaay oo ka dhacay gobolka, sababtayna dhimasho dunya, dad iyo qax ka baxsan bini'aadanimada. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha xaquuqul insaanka, kuwa bini'aadanimada ka shaqeeya, dhammaan beesha caalamka inay gargaar degdeg siiyaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmad deg dega inta tabarteeda ah, wixii awooda inaan laga haqran iyo sida ugu dhaqso badan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay'adaha samafalka, arrinta iyada ah in la ballaariyo, la gaarsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo deg deg haddii loo baahdo hataa hawada looga soo daadiyo dadkaas. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan airborno lahayn, dariiqyo loo maro inaysan lahayn oo wax lagu kala gudbiyo, laakiin haddii ay jirto kalsooni iyo niyadsami, siyaalo badan baa dadka wax lagu gaarsiin karaa. Marka waxaan taas ka rajaynaynaa marka gurmadka hay'adaha samafalka ah inaan waqti ku lumin, oo haddii maalintii la dhaafoba waxaa dhici karto inay dad sii dhintaan oo dad sii tabaalaysan ay sii soo meel soo gaari waayaan meelaha wax lagu siin lahaa.
Guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Gedo oo laga soo sheegay dhibaatada aada u xooga badan ee daran laga soo sheegayo. Waxaan abiil u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Safaradii ugu dambeeyey ee gobollada ku marayeen, gobolka keliya oo aysan ku marin weeye Gedo. Waxaan leeyahay gobolka dhibaata ka taagan, ra-iisul wasaare tag, madaxweyne tago, indhahaga kusoo arag, waxna ka qabo waddooyinkii.
Marka hore dadka deegaanka waxaan leenahay waa inay iscafiyaan, isu xaartaan, salaadul istisqaa u soo baxaan, salaad roob doonay Soomaalidu u yaqaanaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala culayskaas ka qaadi kara. Hay-adaha lagu warwareegaya iyo waxaas waxay yihiin koley hay-adaha naftarkooda Ilahay baa wax usoo dhiibaya. In Ilaahay baryaan baa marka hore aan kula dardaarmaynaa.
Madaxda qaranka waqti dheer baa dadka gobolku muxuu ahaa uu sugayey. Waxaan u malaynayaa madax qaran oo booqata waxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba xilliyadiisa ugu horreeyey xilli ka mid a. Marka laga hadlayo madaxda, madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaareyaasha, gobolka in la booqdo oo lasoo arko waxa ka jira iyo dadku siday u nool yihiinna waan ayidaynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa ugu baaqaynaa. Shirakaadka iyo dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa maalka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idiin siiyey inaad waajibaadkiisa ka gudataan. Waa xilligii loogu habboon ugu habboonaa. Waxaan kula talinaynaa, waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegaynaa in aysan la sugin international communitygu kiishgaloy ay keenaan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay inay dadkaa Soomaaliyeed ugu gurmadaan.